Imisaad i tiri iPhone IGAD aan wareerayo walwalaaci dilay.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay sheegeen in kalsoonidii ay kala laabteen madaxweynaha Galmudug, halka xildhibaano kale oo iyana kulmay ay waxba kama jiraan ku tilmaameen hadalka xildhibaanada ka soo yeeray. Isjiijiidka siyaasadeed ee ka dhex oogan madaxweyne Xaaf, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka ayaa sababay kala qaybsanaanta xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Hase ahaatee, magaalada Cadaado waxaa maanta gaaray qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka labada aqal ee dowladda Soomaaliya, kuwa oo bilaabay kulamo dhinacyada laysugu soo dhoweynayo. Abshir Maxamed Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya, oo hormuud u ahaa xubnihii Cadaado u gaaray isu soo dhoweynta dhinacyada Galmudug, ayaa ka warramaya ujeedkooda.
Waxaan nahay mudanayaal labada gole ka tirsan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ujeeddada socdaalkooduna uu yahay xasilinta qalalaasaha siyaasadeed.
Imisaad i tiri aroos aan tago diricii shidhnaa anna aan ka gubay.